Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta caalamka iyo xiliyadan oo kale maxaa ka cusub oo aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Qodobada ugu waaweyn ee maanta idiin haya waxaa ka mid ah fikirka uu soo jeediyey madaxweynaha Turkiga ee ku saabsan arrinta Falastiin iyo Israa'iil. Maxay tahay fikirkaasi? Mid lamida sidoo kale waxaa soo jeediyey Midowda Yurub. Iiraan ayada waxay qabtaa arrin kalento oo ku saabsan lagu xallin kara dhibaatada ka jirta Falastiin. Marka aan fiirino dhinacaas iyo wadahadaladii Dooxana, arrin weyn ayuu soo jeediyey madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi Maraykanka. Arrintaasi maxay tahay? Haddii ay meelmar noqotana maxay keeni kartaa? Xamaas waxaa la sheegay inay ogolaatay in lasii ballaarin karo xabad joojinta ka jirta magaalada Gaza, isdhaafsigana uu sii socon karo. Qodobadaas iyo kuwo kalenta ayaan idin hayaa. Soo dhowaada, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana, fadlan noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Qodobka koobaad ee aan rabay inaan idinla wadaago waxay tahay madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo saxaafadda la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in waxa ka dhacay magaalada Gaza ay tahay dembi dagaal, laguna soo oogi karo Israa'iil, iyadoo looga yeeri karo maxkamadda magaalada Hague ku taala ee waddankaasi Holland, si Netanyahu iyo kooxdiisa loogu eedeeyey in ay dembiye dagaal oo ka dhana bini'aadanimada ay halkaasi ku galeen. Markii laga soo reebay fikirkaasi oo mar walba uu kusoo celcelin jiray, ayuu dhanka kalento madaxweynaha waddankaasi Turkiga waxa uu sheegay xalka keliya ee ka jira Falastiin, xabaddana ay ku istaagi karta magaalada Gaza, si nabadan ay ku wada noolaan karaan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, inuu yahay in la dhiso dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza laga dhisi doono, iyadoo Israa'iil looga baahan yahay inay halkaasi ka rarto deegaanada ay ka samaysay ama waxa loo yaqaan mustawtanaadka oo ay gudaha Israa'iil geliso. Wixii intaasi ka soo haray, ayuu yidhi, wax walba waxay noqon doonaan xabad joojin ku meel gaara, wax xalana ma keeni doonto. Israa'iil waa inay ogaataa, ayuu yidhi, mar walba oo ay sii duqayso ama ay layso dadka ku dhaqan magaalada Gaza uma keeni doonta nabadgelyo ee xalka ayay sii fogeyn doontaa. Xalkana waxa uu ku jiraa in la helo laba dowladood oo ay wada leeyihiin Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo si nabada ku isu garab degan, halka Falastiin ay caasimadeeda noqon doonto magaalada Qudus xuduuddii 1967-dii. Madaxa siyaasadda amniga ee Midowda Yurub waxa uu sheegay in loo baahan yahay ama ay furan tahay fursaddii ugu fiicnayd ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ay si nabadgelyo ah ku wada noolaan karaan. Waxa uu yidhi fursadda ugu fiican ee hadda taagan waa in la helo dowlad ay leeyihiin Falastiin, caasimadeedana ay noqonayso Qudusta Bari, gaar ahaan xuduuddii 1967-dii. Wixii intaasi ka soo harayna ay noqon doonto oo keliya in mar walba xabadda la joojiyo, haddana dagaalku uu dib u bilowdo. Arrintaasi oo Midowda Yurub iyo waddanka Turkiga ay soo jeediyeen ayaa sidoo kale inta maalmahan waxaa aada u buunbuuninaya oo soo jeedinaya Maraykanka, iyadoo xisbiga Dimuqraadiga uu raba khaladaadkii oo horey u galay oo ahayd inuu Israa'iil 100% taageeray inuu dib u soo celiyo, asagoo dejinaya dadka uu raba in ay doortaan ee jooga waddankaasi Maraykanka, kuwaasoo ay suuragal tahay in ay ka wareegaan dhinacaas iyo madaxweyne Biden, oo ay u sheegeen maadaama uu ku fashilmay inuu joojiyey dagaalka magaalada Gaza, si indhala-aan uu ula jirsaday Israa'iil, markaasi inaysan iyagana codkooda siini doonin oo codkooda ay siini doonaan murashaxa kalento oo dabcan laga cabsi qabay inuu noqdo madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo u sharaxan xisbiga Jamhuuriga. Inkastoo naftigiisa aan la ogeyn in uu taageeri doono fikirka ku saabsan in Falastiin ay dowlad yeelato, laakiin haddana dadka wax dooranaya waxay rabaan in dimuqraadiyiinta meesha ay ka saaraan. Sidaa daraaddeed xisbiga hadda wuxuu isku dayaa khaladaadkaas horey uu u galay inuu dib u saxo oo uu dib u soo cesho taageerayaashiisa dhinaca doorashada ah, waana mid maalmahan keenaysa inay badato hadalhaynta ku saabsan inuu rabo in laba dowladood halkaasi laga dhiso. Madaxii hore ee CIA da waddankaasi Maraykanka ayaa saxaafadda asagoo la hadlay wuxuu yidhi Israa'iil waxay waysay taageerada caalamka, waxay waysay tacaatufkii ama la jirkii ee caalamka intooda badan u samayn jireen, gaar ahaan wadamada Yurub oo marka hore inta si waale u garab taagnaa iyo Maraykanka. Hadda waxaad arkaysaa, uu yidhi, mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhacaya waddankaasi Maraykanka iyo qaaradda Yurub in ka badan inta ay ka dhacayaan wadamada caalamka Muslimiinta iyo sidoo kale wadamada Carabta. Taasina waxay keenaysaa in ra'yi caamka adduunyada uu ka wareegaya Israa'iil, uuna mar walba arkaya dulmiga ay ku haysa Gaza oo maalinba maalinta ka dambeysa sii siyaadaya. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay xalka keliya ee ka jira waddankaasi Falastiin inay tahay in laga qaado afti dadweyne, isla markaana ayaga dadweynaha ay go'aan ka gaaraan noocyada dowladda ay yeelanayaan. Iiraan waxay diidan tahay wax La yidhaahdo laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay wada leeyihiin meesha laga dhiso. Waxay leeyihiin go-aankaas waxaa iskale dadka Falastiiniyiinta, waana in loo deeyaa, waa in loo deeyaa haddii ay u ogolaanayaan Israa'iiliyiinta in ay qayb ahaan deganaan karaan dhulkii ayaga ay u lahaayeen, dhulkii ayaga ay horey u lahaayeen oo hadda adduunyada inteeda kale ay rabtay inay si bilaasha ku siiso. Adduunyada ma bixin karto dhul ay Falastiiniyiinta leeyihiin, mana jiro, ayuu leeyahay madaxweynaha waddankaasi Iiraan, wax la yidhaahdo xuduuddii 1967-dii. Wuxuu isweydiiyey 67-dii ka hor xuduudda sidee ahayd? Miintii xoogga ay ku qaadatay Israa'iil oo ahaa 1948-dii ayaa loo ogolaanayaa. Taasi wuxuu yidhi cidda ogolaanshaha bixin karta waa dadka Falastiiniyiinta, sidaa daraaddeedna waa in la qaado afti dadweyne oo ay Falastiiniyiinta leeyihiin, iyagoo la weydiinaya nooca dowladda ay samaysanayaan iyo sida ay noqonayso. Ugu dambeynna, madaxa mukhaabaraadka ee wadankaasi Maraykanka ee loo yaqaana CIA da ee hadda ku sugan magaalada Dooxa ayaa wuxuu soo jeediyey fikir aada u weyn. Waxa uu leeyahay waxaan u baahannahay si kama dambaysa arrinta Gaza in loo soo afjaro, iyadoo la isdhaafsanaya dhammaan maxaabiista ee Israa'iil gacanta ku hayso iyo maxaabiista ay gacanta ku hayaan Xamaas. Wixii markaasi ka dambeeyana laga wada hadli doona marinka Gaza iyo mustaqbalkiisa siduu noqon doono. Arrintaasi qayb ahaan waa ogashahay Israa'iil, waxayna sheegtay inaysan waxba ka qabin in dhammaan maxaabiista ay hayso oo dhan oo lagu qiyaasayay ilaa 7000 oo qof oo Falastiiniyiina inay ku wareejiso Xamaas ama ay soo dayso. Taas beddelkeedana looga baahan yahay in Xamaas ayadana ay soo dayso wixii ku haray gacanteeda oo marka hore ay gacanta ku haysay ilaa 240 maxbuus oo ay soo qabsatay 7-dii bishii Oktoobar, markaasay gudaha u gashay xerooyinka ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka degan yihiin hareeraha magaalada Gaza. Laakiin Xamaas weli waxay ka goos adeegaysaa in aanan heshiiska la dhammaystiri karin iyadoo aanan meel la saarin mustaqbalka magaalada Gaza iyo waxa uu noqon doono. Arrintaasi oo weli ah fallaar cirka loo ganay oo cid walba ay malaysanaysa inay ayada kusoo laaban karto. Xamaas waxay rabtaa in gorgortanka lagu soo daro mustaqbalka magaalada Gaza, inay ka baxaan ciidamada Israa'iiliyiinta, iyo sidoo kalentana in la damaanad qaaday in mar kalenta aan magaalada Gaza lasoo weerari karin, xabad joojin muddadeeda ay dheer tahayna la sameeyo. Madaxii hore ee la talinta amniga ee wadankaasi Maraykanka, John Bolton, oo asagana saxaafadda waraysi siiyey, waxa uu sheegay in Xamaas ay guulaysatay, Israa'iilna laga guulaystay. Sababta wuxuu yidhi dhammaan shuruudaha wadahadalka hadda cidda hogaaminaysa waa Xamaas. Sidaa daraaddeed Israa'iiliyiintu waxaa lagu khasbay inay ogolaadaan waxay diidanaayeen 51 maalmood ka hor oo dagaala, haddana ay ku khasban yihiin inay mar kalenta arrintaasi ay jilbaha dhulka loo dhigay. Wasiirka amniga Israa'iil isagana waxa uu leeyahay haddii nabad la qaato oo dagaalka la joojiyo, waxay ka dhigan tahay dowladda Israa'iil inay burburtay ama xukuumadda, sidaa daraaddeedna uu ka bixi doono xukuumadda hadda oo uu mucaarad noqon doono, isagoo Netanyahu ku eedeeyey inuu yahay nin jilcan oo aan dagaalka ka mira dhalin karin, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in xukuumad intaan ka xoog badan la dhiso, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in Netanyahu meesha laga saaro. Ahaan taas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeennii aan idinkugu talagalnay maanta. Waad ku mahadsan tahay inaad ku xiran tahay Taariikhyahan Media.